Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh noo dhib yareeyey khasaarada halkan ka dhacday. Sida aad meeshan u jeedaan, runtii khasaaraa dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd oo u bartilmaameysanayey dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuley gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma ana joogsan, horaan usii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaanku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiye ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabahan waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaaliyed dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadino. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayid oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowga inuuna nii jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaaliyada shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeya Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaa doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaa doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, magacaygu waa Nadkaraama, waxaan ka socdaa Radio Kulmiye. Amni darrada magaalada Muqdisho markii la fiirsho maalmihii dambe kor u korortay. Xalay ilaa iyo shalay dhalinyaro badana magaalada lagu dilay oo degmooyin kala duwan lagu dilay. Maanta u jeedaa qaraxa dhaca. Marka ma moodaa gaabis dhanka amniga saraakiisha inuu jiro?
Mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho, amniga iyo siyaasaddu inta badan isla socdaan. Mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho amniga, run waxaa oo aan la qarin karin inay saameyn ku yeelanayso. Markii dadkeeda amniga loo xil saaray ay rabaan inay amnigii kasii ganacsadaanna, dhibaatadii waa kasii cuslaanaysaan. Waxaan rajaynaynaa marka hadda sidaan idiin sheegay, aniga meesha kale fikir doonahay, ayaamihii lasoo dhaafay waa rooneen. Waxyaabaha yar oo tuugeysiga iyo ciyaal xaafadeedkii iyo waxyaabahaas maahana, waxyaabihii weynaayo oo dhibaatada ahaa waa ka nabad qabnay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii xoojino.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.